Maqal arag suban daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo ay ku loolamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Degmadii labaad ayaa dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in gacanta ay ku dhigtay xilli madaxweyne Axmed Madoobe uu ka fekerayo istaraatiijiyadiisa dagaal ee gobolka Gedo in wax badan uu ka bedelo. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa wada nidaamka kala furfurista dadka taageersan madaxweyne Axmed Madoobe ee saraakiil ciidan, guddoomiyaal iyo odayaal dhaqanba leh. Maxaa ka socda magaalooyinka gobolka Gedo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhawow. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 30-ka Disembar 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena, aynu ka hormarnay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in maamulkii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ay gebi ahaanba go'aansadeen inay raacaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaanka sare ee Buurdhuubo shir jaraa'id ayay qabteen, waxayna sheegeen in ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Isla hoggaankan horey way hadleen, waxayna sheegeen inay la safan yihiin maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay shaqsi ku habboon in uu hogaamiyo reer Gedo iyo guud ahaanba dadka reer Jubbaland. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey xogo aan helnay waxay sheegayeen in ay sameeyeen wadahadal xooggan iyaga iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, islamarkaana wadahadalkaasi uu kusoo dhammaaday isfahamtaasi oo keentay in maamulka Buurdhuubo ay ku dhawaaqaan in ay raacsan yihiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan aqoonsaneen maamulka Jubbaland. Buurdhuubo waa magaalo istaraatiiji ah oo maamulka Jubbaland uu ku xisaabtamayey, waxaana ay raacday dhinaca Baardheere oo dowladda Soomaaliya awood ay kula wareegtay maalmo ka hor, kadib markii maamulka halkaasi Jubbaland ku matalayay ay sheegeen in ciidan lasoo duldhigay, islamarkaana iyagu ay diideen halkaasi in lagu dagaalamo oo ay xafiisyada isaga baxeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u wakiilatay in uu gacanteeda soo geliyo guud ahaanba gobolka Gedo wasiirka amniga ee maamulka waa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbalandna kasoo jeeda, horeyna uga soo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ninkan lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag sida wararku ay sheegayaan weli waxa uu doonayaa inuu si rasmi ah uga hadal siiyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan degmooyinka kale ee gobolka Gedo, isaga oo ku dhiirigelin doona in ay qaataan nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Fartaag isaga oo waraysi siinayay VOA da wuxuu sheegay 8 degmo oo ka tirsan gobolka Gedo inay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Muusa sheegin in Jubbaland oo dhan doorashada ay ka dhacayso, laakiin sideedaasi degmo oo gobolka Gedo ka tirsan ayuu xaqiijiyey in doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, taasi oo micnaheedu ay tahay doorashadan dowladda Soomaaliya ayaa wadata, maamulka Jubbalandna shaqo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka la fiiriyo gobolka Gedo, waxay ku loolamayaan dowladda Soomaaliya dhinaca Doolow iyo weliba marka la fiiriyo dhinaca iyo weliba magaalooyin kaloo Luuq iyo Ceelwaaq ay qayb ka tahay iyo Beled Xaawo oo ciidamadu aad ay ugu loolamayaan, waa kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaatyadii sida joogtada ah u tegayey magaalooyinka ku yaala gobolka Gedo ee eeraboorada leh, arrintani oo dhibaato weyn ay ku qabaan dadka reer Gado. Laakiin wasiir Fartaag mar mid ka mid ah dadka deegaanka uu weydiiyey su-aal ku saabsanayd ee sababta loo soo fasixi laayahay diyaaradaha reer Gado ay u baahan yihiin inay raacaan ama ay ku yimaadaan, ayuu sheegay in ay diidan yihiin in diyaaradahaasi ay afduubato Jubbaland, hadhowna ciidan meel lagu geeyo, laakiin garoomada ay furan yihiin oo ay yihiin kuwo aan xilligan ka xirnayn cid kasta oo doonaysa inay kasoo degto. Haddaba daawadayaal, maamulka Buurdhuubo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay raaceen, Baardheere dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, weli Jubbaland waxay ku awood badan tahay magaalooyin kale oo lasoo warinayo sida Luuq oo kale in ciidamo Jubbaland ay joogaan, Ceelwaaq ciidamo Jubbaland ah ay joogaan, Beled Xaawana inay wada joogaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, Doolowna ay wada joogaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka fekeraya in nidaamka dagaalka uu wax ka bedelo, wuxuuna rabaa inuu magacaabo xilal cusub oo dad deegaanka saameyn ku leh ay kasoo dhex muuqan karaan si looga adkaado guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo damaceeda ku saabsan in gobolka Gedo ay gacanta soo geliso. Sida warar kale oo aan helayno ay sheegayaan, waxaa macquula in gobolkan ay tagaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka xoogga, waxayna tegi doonaan Doolow. Sidoo kale waxaa la filayaa inay tegi doonaan magaalooyin ay ka mid tahay Garbaharey iyo Baar Dheere, halkaas oo qiimeyn ay kusoo sameyn doonaan goobo ay dowladda Soomaaliya doonayso in ciidamo ay dejiso. Gaar ahaan Baar Dheere, dowladdu waxay ugu calaamadeysan tahay in la dhigo ciidan aada u xoogan oo markaasi lagu weeraro Axmed Madoobe, Jubbooyinkan in looga qabsado la doonayo. Marka la fiiriyo istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, hadda waxay kusoo biyashubatay gobolka Gedo iyo cidda ku gacan sarayn karta, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaarayso dhaqaalaha ay ku bixinayso cid kasta oo ka caawin karta in gobolka Gedo gacanteeda ay soo wada gasho. Waxay u aragtaa dowladda Soomaaliya gobolka Gedo oo gacanta dowladda soo wada gala in Axmed Madoobe dhammaadkiisa ay tahay, islamarkaana uusan sii hogaamin karin maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe 13 sano kadib dib ayaa loo doortay, wuxuuna aaminsan yahay 5 sano oo muddoxileed ah oo sharci ah inuu haysto, wuxuuna wataa howlihiisa caadiga ah oo magaalada Kismaayo uu ka wato, sida shirarkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada oo uu qabanayo, banaanbaxyo ka dhan ah dowladda oo la qabanayo, iyo howlihii dowladeed ee lagu yaqiinay maamulka Jubbaland oo si caadi ah u socda. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan waxay ku qeexeen inuu yahay nin dagaal ooga ah, sababtoo ah Jubbaland inuu duulaan ku yahay ayay isku raaceen, iyaga oo sheegay in Jubbaland ay difaaci doonaan dadka kasoo jeeda haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka joojin waayo dagaalka uu kula jiro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya toddobaatyadii ugu dambeeyey aad buu isku gaabiyey marka loo fiiriyo dagaalka ka dhanka ah Jubbaland, mana la arkin isaga oo fagaaro uga hadlaya xaaladda dagaal ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan weli arrintan si rasmi uga hadlin Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar oo abti uu yahay Axmed Madoobe, islamarkaana ah taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland, haddana ah taliyaha ciidanka lugta, oo ka mid ah dadka haysta faylalka ama galka Jubbaland isbeddelka in looga sameeyo la doonayo. Haddaba marka aan qiimino daawadayaal xaaladda iyo sida ay tahay, dad badan ayaa waxay soo jeedinayaan aragtida ah in wada hadal mooye xal kale aysan jirin oo Axmed Madoobe xilligan aan looga qaadi karin awood ciidan maamulka Jubbaland, wax kasta oo dhacana halkaasi wiilal Soomaaliyeed oo keliya ay ku dhammaan doonaan, balse aysan macquul noqon doonin in awood ciidan oo Muqdisho ka timid ay xilligan magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ka saarto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhaqdhaqaaq culus waday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana uu beesha caalamka ku wargeliyey haddii dowladda Soomaaliya weerar uu uga yimaado inuu iska difaaci doono. Waxaana sidoo kale beesha caalamka uu ku wargeliyey inuu yahay madaxweyne sharciyad ku jooga oo dib loo doortay, wuxuuna sameeyey magacaabis kale sida ku-xigeenadiisii hore oo uu dib u soo celiyey, isaga oo sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe in dowladnimada ay sii socon doonto. Haddaba loolanka dhinaca gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.